Jawaabtiisaan siinayna albaabkeena kii garaac jawaabtiisa helaa.
Haye.
Jixino.
Haye.
Marka qoftan jini bari iyo baktiga aad wadwada maaragtay yaanyuuryaasha iyo bisadooyinka taxsiga ay wadato. Caadan waa hargufeynaa. Horta jini bari waa nin alkoliste ah, biir cabo.
May kaas laga dhaaf, kaas wax la sheeg sheeg ma
Haa, wax la sheega ma aha runtaada, waa nin sharcilaan ee meel banba haastaba noloshuu ku dhacsan yahay. Waxaana mu taray ani id wawaaniyey, waxaana dhegeysaan dhahay meesha adiga gabar ciisaa tahay, irar Samaale dhinacan usoo leexo, dadkaan wax maku taraayan. Maya shaash ma ay gashay kaxaabee maanta anigana daarsata. Hadda filinkeeda dhanaan damiyey, qolkeedna waa iga soo bologareysay. Hadda filinkeeda dhan wuu damiyey.
Horta caawa xog baan idin siinayaa.
Haa.
Horta beesha Daarood, rag waaweyn, odayaasha Daaroodka ahaa waxay fahmeen dabaysha meesha u socoto. Waxay kalay fahmeen tuugsadayaasha Daarood inay mar kasta attention raadinayaan si wax loo siiyo.
Sax.
Qolka hogaamiyey tegeen, odayaal bay ku doordoorteen giftariskoodii, waxoodii nidaamay wateen. Qolka Shibana tegeen, ninkii leedahaa tuubaagay u doorteen hogaamiye, ma fahamte? Mise abaanduule, abaanduule mise hogaamiye? May hogaamiye, hogaamiye, hogaamiye u doorteen. Shibirana waxay u doorteen abaanduule u doorteen. Horta niyo Daaroodku siyaasad ahaan si fiican wax ku wadaan, laakiin waxaa ka tambadiyey oo dhiiqaynayo rag caloosha u shaqaystayaala oo aniga haddaan dhiil la galo markiiba ee soo cayahaya Daaroodka oo balaayo dhan. Marka dadkiina waxaa waaye TikToka ee waxay iska leeyihiin, macnaha waa iska hayi raac, ma fahamte?
Aad iyo aad.
Marka horta ogaadeen awalba kuma jiro sheekada, xaggu ka istaagay. Maanta see u aragtiin marka in loo qaato meeg Majeerteen, inay meeg u qaataan Mareexaan oo ay Mareexaan dusha ka saaraan wax dhacay oo dhan, see u aragtiin?
Khalad waa ninkii aan arkaya magaciisa iga maqana baktiga ahay aan garan magaciisa.
Because Feri, anaa kuu sheegayo Because Feri, calaykum salaam.
Salaamu calaykum. Daahir. Daahir, wax yaraan rabaa, waa kaa bixi rabaaye, aan kuu soo qabsaday, mi maqle?
Haye.
Waxaan rabaa codan kuu soo duubay WhatsAppka, sida ugu dhaqsiyaha badan iiga soo jawaab, waana kaa baxaya, okay?
Waxaa jira codka muxuu ku saabsan yahay, ii sheeg.
Codku wuxuu ku saabsan yahay ninkii habeen hore markaa qolkaada iga soo waceysay ee la dhahaya Malmal. Maadaama nin ehel aad tahay, hadhowtina sheekada ehel iyo ay geli doonto, aniga wadan sharciyeysanaan joogaa, in la ii xadgudbo raali kama ihi.
Kow.
Ma joogi meel la iigu xadgudbi karo.
Kow.
Asigana wadan sharciyeysanuu joogaa.
Kow.
Aniga wax ma ii dhiibanin, meel wax ku dhiibaayana ma ogeen. Habeen hore markaa isoo wacday inuu kaa hoos hadlay waad ogeed. Ilaahay ka sokow, adiga iyo ummadii saarneed aa markhaati ka ah inuu ku yiri Maandeeq danteeday fiirsanaysaa, dadkeena shabaqaan u ridaysaa. Aniga wax macaayin.
Yaa iga hoos hadlay?
Asaa dhahay qolkaada markaa ani i wareysanaysay oo hoostaada ka hadlay. Ani markaas waxaa Aniga iyo waxaana dhex gelaysay gabadha Xigma la dhaho.
Yaa hoosteeda ka hadlay? Yaa waa kaas? Yaa hoostii ka hadlay?
Ay ka wadaa Cumar Malmal, Cumar ay ka wadaa.
Marmar ani Cumar iyo wax la dhamaa aqaan, laakiin Marmar oo qorto waa ninkii
Haa, Malmal waa joogay, runtaa waay, hoostaa ka hadlay.
Haa, ani markaas ma noqonin.
Marka ninka oo la dacweynaya maasaa Malmal ahayd ninka la dacweynaya?
Waxaan ilaalinayay walaalnimada iyo wanaagga, ma fahamtid?
Ciise Daahiraa la dhahay.
Maya, Cumar waxa waa wiilkii ku dhahay hooyada ii soo qabo, lacagaa laga dhacay dacwada ka ah ninka kale.
Shantii kun ninka.
Hay, ba adiba kaas waa asiistiin.
Ha dhegaysahe. Koley adaa isoo qabatay, markaasna hadalkaasoo tuurtay, anigana wax aan asiga ku danqin karo anuu awoodi karaan waxaan isku celiyey walaalkaa Daahira ku soo qabtay. Mawjaduu kuu soo qabtay uga jawaab, waana kaaga jawaabay si qadarinaana iga baxday, anina aan kaaga baxay. Taas adaa markhaatiga ay ummadiina wada fiirsanaysay. Maanta qolkaygaan soo furtay.
Kow.
Salmaan aan saarnaay. Sidii naagihii oo qoraal iyo caytin soo galay. Meelaan Asiga meelaan wax uga Haa, cadeemaha waa haystaa, ani sharci ahaan xataa waa ku dacwo karaa.
Yaa yaa ku soo caynaya? Malmalaa. Haye.
Marka aniga jawaab yaroo macaanaan dhahay. Malmalow, waxaan ku dhahay Malmalow, horta waxaa istakfirullah, gabadha Gorgor la dhahaa waxay tiri Malmalow qoraalka ina iska yaraysa soo qabso qolka. Walaalow waaba kaa shakiyey, sababtoo nin Kanada joogo oo saddex nin oo lacag qaaday aa sheegaysa, adoo lacag dhiibaysina kaamira ema hene, habarta maa been u sheego, adi maa dhacday ee dhahday. Aniga intaan soo qabana waxaan dhahay
Hadda Cumar ma keena Daahir.
Waa duuban yahay, dadkii ummadii duubana way hayaan, duubaan dhahay wax kasta oo dhacay meeshaan. Ani sababtoo ah waxaan rabaa si sharci inaan qofka
Cumar ma wacaa, ma kuu keenaayo ku dhahay.
Abaayo, sug sug sug, aniga asi garma nool aniga Waxaan rabaa erey yar inaan sheego.
Cumarkee?
Waxaan dhahay waa kusoo qabanaa.
Wiilka dacwada ka tahay.
Waan ku soo qabanaa ee noqaan ku dhahay nin rag oo hadli karo.
Sababtoo ah waxaa iisoo qoraysid aniga lacag kaama qaadin, 2 sano wax ku dhawaaye. Nin raga haysataa, ninkii raggiina caddeyn uma haysid oo video cabsi ah aad duubtay iyo mobile kaar ku jiro oo maarata ad kaar aad duubtay, adiga meelaha dhigtay, hooyadaana iisoo dirtay. Haddana xadgudubaa ii sameynaysaa hooyadaana. Qolka Daahir waxay ku tiri Maandeeqa qalqaalisay, waa yeel waaye, dhaaraan ka xigaa kitaabka 114-ta meeshaan ku qalqaaliy iyo inaan badbaadiye, ayadaa afkeeda ku sheegi doonto. Soo qabso qolkeygaan dhahay, waa soo qabtay. Waxaan dhahay markaa hadlaysid gar ha lagaa yeesho. Teeda kalena intaan ku soo qaban Salmaan waxaan kasoo dhameeyey inuu yacni iscadeeyo oo qaabku isku cadeyna ay tahay, maadaama walaalow hooyo waayeel oo lacag ka maqan yahay, ayna adiga lagaa shakisan yahay. Anigana codka markaan dhageystay Ilaahay baan ka baqaaye, iyo adiga qofku waa isku cod egtihiin, anigana waan igu dhex wareere. Walaalow madaxaadana wax kasta iigu dhacoya, waalidkay meeluu iga edbinaya, walaalahay meeluu iga edbinaya, abtigay meeluu iga edbinaya. Walaalow waxaan rabaa marka maamada maxaa u qaban kartaa? Habeenkii sidii aan isku ogeyn anaa wax ka bedelay aan dhahay, wiilkii aan luuqa ku dhahay maxaa ka bedesho yiri, waxaan ka bedelaan dhahay subaxaa isoo wacday aa itiri hooyo warqadihii iyo suuradii iisoo dir, aan dhahay iima soo dirin. Ee Maandeeqay lambarkeedana ma hayee, ma heesaa lambarkeeda? Abow sug, waxaan ka fiirinaa inay iisoo dirto. Haaway iisoo dirtay. Abaay wac, warqadaha iisoo dirto iyo sawirka wiilka, baasaboorka iyo sawirka wiilka. Duqdaan wacay, iga duubayaa walaalayaal ereygaas haddaan been ku sheegaayo kitaabaan rabaa 114-ta qof iga weyn oo hooyadii inaan been ka sheego. Duqda markaa wacay waxaa ku dhahay Salmaan suuradii uu kaa sugaaye, maxaa jiro? Markaasee tiri saacaddan waxaa islaa waa hurdaa, maadaama laba ilmood Kanada ii jiro, gabadheedu xaamile iyo wiilka Barbar la dhaho. Habaryar haddaan u diraayaa. Aniga taleefon WhatsAppkiisa ma shaqeynayo. Markaasaan waxaan dhahay wuxuu ku dhahay Telegram waana qabtaa oo wuu arkay, ee fiiri Telegramka, laakiin intaada u dirin, dhegeystayaa, intaada u dirin la tasho wiilkaada iyo wiilka adeerka u ah, maadaama lacag hore kaa baxday. Salmaanna dadkii oo dhan ay naga duubeen oo ku yiri habaryar waxaan kuu qaban karaa markii faraha iyo indhaha laga qaado oo interviewga la mariyo safaaradda, warqadan kuu soo diraa baa lacagteyda la iisoo shubaaya. Marka waxaan rabaa lacagtaadii horaa jid ku baxday jid inay ku bixine wiilkaada la tasho. Markaase hooyo waxay tiri aniga wiilkayga anaa dhalay, shalayna anaa ku amray ninkan taleefanaan kula heshiiyey, maantana anaa dhalayoo dadkii dhexdooda oon xalay nalaga duubayoo ballan qaaday inaana wiilkayga aan hoos tegaynin. Markaasaa dhaha hooyo ilmaha markay qurbaha imaadaan dabeecaddaa ku ogeed ma aha, aniga kuweyga oo yaryaraan qurbaha keenay. Ilmaha wadankan jooga markay weynaadaan waxay iska dhaadhicinayaan waalidka Soomaaliya inay waxba ogeen, ayaga wax ogyihiin. Hooyo wiilkaadi shal lacag haddaa ka qaaday ee kaamba haddana kaa maqan tahay, kanna ma rabi inaa uga dartid, aadna adi idhahooysid Maandeeqa 5,000 adaan kugu qoraa ama abtigaa Kanada jooga iigu dhiib. Laakiin ninkan wuxuu ku yiri haddii farihii iyo indhihii la qaato lacagtaydii waa u baahanahay, maqliya. Marka hadhowtina haddii negative lagu siiyo ku yiri waxaa kaa dhimanaysa 1000 eero, ani ma rabi inay wax kaa dhintaan ee talaan ku siinaa. Marka maadaama aa ka xishoonaysid shalay dadkii dhexdoodaan ku dhahay wiil aan ka amar qaadanayo male, anaa talo ku siinaa. Waxaa ku dhahdaa Salmaan wacaan dhahay, waxaa ku dhahay kuuma soo dirin footooyinka hooyo Maandeeq, ani maadaama lacag hore iga dhumay.
Fiiri, Maandeeqay, ninkii hoosuu joogaa, ninka ku soo qabtaa oo ma wada hadlaysiin?
Sug, sug. Aniga ninkaa ma rabi, hooyadiisa kow iisoo qabanaya. Kelmadda aan aniga sheegayo habeen dambe isoo qabo, hadda way hurdee, waa hooyaday oo kale. Kelmadda aan sheegayo si fiican u dhegeysta. Hooyaan ku dhahay Salmaan wac hadda, ani waa kaa baxaa. Waxaad ku dhahdaa maandhow lacag horaa la iga cunay, haddana lacag ma haysti, dukaan yaraan leeyahay oon qabadqabataystaa. Maadaama Maandeeqna wiil aa usoo wadaysa, Maandeeqna gabar caan ee tahay, Maandeeq usoo wad si ilmahaygii iyo dadkii dhanna noo wada arkaan, anigana hadhowti aan kuu qanciyo, waxna aan soo raadsado. Dhahaan dhahay ma shirqoole, ma qalqaaliye ama wanaagaan sameeyey? Bal Soomaaliyay ii kala garsoora.
Daahiro, may maqleen?
Ha.
Daahir, may maqlay warkayga?
Ha.
Horta maamaday sheegaysana anaa kuu aqaan.
Maya, maamada xagga dhig.
Dumaashiday Cumarkana brother waaye.
Abaay Daahiraan rabaa macaanta waa ku baryaa. Daahiraan waxaan weydiinaa aniga maamada waa la iisoo qabanaa, dhegeyso, war oo aqoon ma la rabo.
Naag ganacsata oo la yaqaano Ilaahay hanti siiyey waaye.
Maamada waa la iisoo qabanaa, kaamiradaa furanaa, waa weyse qaadanaa, 114-ta kitaabka ah bay qaadanay. Ayadane ereygaas erey haddaan ka bedelo, ayadana ay ka bedesho, Ilaahay aan ku kala hareynaa. Okay, aqoon xagga dhig, because shooga igu noqoto hooyo aniga aan badbaadinayay idhaahdo Maandeeqa ay qalqaalinayso, waxay igu noqotay shoog.
Adiga sida muuqato waxyaaba ka xanaaqsan tahay jira, ma fahmin, waxay u baahan tahay arrintan.
Aniga Waxaan ka xanaaqsanahay labo, labada aan ka xanaaqsanahay hadda waa kuu bandhiga.
Aniga xigmad waxay igu dhahday gabadhaas hadday ka soo baxdo problem waa la jeclay tiri xigmad wax kaama sheegin.
Hooyo Soomaaliyeed ee aniga i aamintay tiri lacagta adaan kugu soo diraa aan diidanahay ee idhahaysana Maandeeqa ay qalqaalisaan qaadan waaye.
Xigmad wax kaama sheegin. Ayo waaye, adiga xigmo wax xun kaama sheegin intaan ka fahmi karo.
Ani xigmo ma raba, xigmo ereyga iga sheegta waa aqaana, caawana asaa igu caaye. Okay, xigmo waxay i tiri, xigmo wejigeeda weligay ma arkin, Ilaahay baa markhaati iga ah, qabiilkeeda ma aqaano. Ayagoo group ay dhowr jeer isoo qabteen oo kala duwan, qabiiladooda sheegsheegaa, iyada tiri gabar Soomaaliyeed keliyahaan ahay, weligay ma xujeen, weli waxaan ka dhigtay gabaraan dhalay, iska dhaaf gabar
Intaas kale iska dhaaf, xigmo maxay ku tiri ka xanaaqday?
Xigma waxay tiri Maandeeq dheemijaaga, waxay tiri waxaa ka soo baxday warkii hadda ay idhahday inaan ka raadsado waay sug.
Waxay ku tiri gabadhan hadda dhibaato ka soo baxday, problem ka soo baxday tiri.
Haddana way ku jirtaa.
Inay mid kale gasho ma rabnay tiri.
Maya, way kubnay, waa duubantahay abo, waa duubantahay, waa la iisoo diray.
Haye, maanta habeen dambe inoo habeen dambe ku keenay, haye.
Okay, aniga habeen dambe labada qofa iisoo qabanaysa, qofa maraa iisoo qabanaya, aniga dad war badan ma rabo. Waxaad iisoo qabanaysaa habarta. Waxaa ii weydiinaya meeshaan ku qalqaaliyey boqol iyo toban.
Haye, habeen dambe. Haye.